Labadan arrin haddii aad samayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku siinayaa wax kasto aad maanta qalbiga aad ku haysid. Maanta qof annaga naga mida ma jiro ilaa waxbaa qalbigiisa ku jiro. Qaar naga mid ah hanti bay rabaan oo waxay rabaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanti siiyo. Qaar annaga naga midana waxay rabaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyo owlaad. Qaar annaga naga midana waxay rabaan in Ilaahay caafimaad uu siiyo. Qaar naga midana magaaladii ay joogeen baa dhibtay oo waxay doonayaan inay magaalada ka tagaan, ay magaalo kale ay tagaan, ay ku noolaadaan. Qaar ka mida nolosha ku adag. Haddaba haddii aad rabto inay noloshaada isbeddesho, xaaladaadana okay ee noqoto, labadan arrin keliya ayaa noloshaada beddelayso. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala maciyadaaduu noqonayaa. Wax kasta aad rabtina Ilaahay wuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Labada arrin sida loo sameynayo iyo qaabka loo sameynayo iyo qaabkay noloshaada isku bedelayso waa kula wadaagi doonaa. Weli anoo waqtiga kaa luminin, 8 daqiiqo gudaheeda. Macnihi ma raba in aan muuqaalka oo noqdo muuqaal dheer, macnihi oo aada u tiro badan ma doonayo. Waxaan rabaa in yar inaan wax badan kugu fahansiiye. Allaha ku barakeeye. Meeshaad iga daawanaysa, halkaa iga daawanaysa waa YouTube-ka Baabulcilmi. Cimri dheer, caafimaad, cizi iyo nabad iyo khayr iyo baraaro Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaan walaalaha iyo kulli Allah idin siiya, annagana Allahna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqda baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahayna waafajiyo. Haddaa u imaadna marka mowduuca, ma rabtaa inay noloshaada isbedesho? Maxaa noloshaada bedeli karo? Awalan waxaa weye, ma rabtaa inay noloshaada isbedesho? Haa, noloshaada inay isbedesho waa rabaa. Maxaa noloshaada bedeli karo? Awalan noloshaada waxaa bedeli karo in aad istikfaarta aad bilowdo. Al istikfaar miftaaxu likulli shay. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa dembi aad gashay. Dadka qaar way doodaya, waxay aan dembi noocee galay? War dembiga adiga waqtiga aniga dembiga naga dhacayo, qaabkuu dembiga noogu dhacayo annaga ma naqaano. Waxaa laga yaabaa hadal inaa iska dhahday oo hadalkaas dembi weyn lagaaga qoro, ma adima og. Wax inaa iska sheegtaa laga yaaba, waxa aad sheegtay lagaaga qoro dembi inaba aan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa gacantaada, gacanta way dembaawdaa oo indhaha way ay dembaabaan oo lugaha way ay dembaabaan. Indhaha waxay ku dembaabayaan nadriga, macnihii wax muxaramaad ah oo maanta oo hadda social media lagu mashquulsan yahay, gaal iyo muslimba waa lagu jiraa, dadaan diin lahayn. Markaasaa waxaa lasoo dhigaa dadba, macnihii qofba meeshoo soo muujin karo ayuu cawradiisa muujinaya. That's why marka qofki wuxuu ku markaa uu ku qasban yahay, maadaama soo muuqaalku ugedinaya inuu daawado wixii ka mid inuu yara daawado, haddana ka gudbo, haddana arko, haddana dhagaha, haddana waxbay markaasi dembiga la imaadaan. Marka dembigaas wuxuu xanibayaa wax Ilaahay adig ku siin lahaa buu markaasi kaa xanibayaa in aad markaasi sameyso ama inaa hesho waxaa kaa xanibayo dembiga aad gashay. Sidaa daraaddeed marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala jala wacalaa wacama nawaaluhu walaa ilaaha hayruhu, haddii aad u istikfaarsato Ilaahay wuxuu ku furayaa irid weyn. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi: "Man lazima alistikfaar jacalahu Allahu min kuli diiqin makhraja wa min kuli hamin faraja wayursuquhu Allahu min xaysu laa yaxtasib." Macnihii qofkii rabo in markaasi, waxaa lahaa xadiis waxaa: "Man lazima alistikfaar", qofkii istikfaarta laazima, "jacalahu Allahu min kuli diiqin", ciriiri kasta uu ku jiro makhraj baa loo sameeya, wa min kuli hamin farajan, hami kasta oo haayane faraj baa Ilaahay ugu sameeya subxaana wa tacaala. Sidaasoo kalena wayarsuquhu Allah, Ilahay wuxuu ka irsaaqaa min xaysu laa yaxtasib, meeshu meel uusan qofka ka malaysanaynin, meel uusan isdhehaynin waxbaa kaaga imaanayo baa Ilaahay wax kaga keenaya tabaaraka wa tacaala. Saasoo kale aayad Qur-aanka waxay ahayd, Ilahay wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara." Ilahay wuxuu leeyahay intaad istikfaar idinka aad bilowdaan ood iisoo noqotaan, Ilaahay noloshiina bedelayaa buu leeyahay. Noloshaada baa Ilaahay wuxuu ku bedelayaa qadru istikfaarik. Intaad istikfaarsanaysid, intaad Ilaahay usoo noqonaysid, inta Ilaahw tooba aad leedahay, inta aad leedahay Ilaah waan garanayaa dembiga aan galay badnaashihiisa, waana garanayaa inaan Rabbi naxariis badan aan leedahay, Ilaahay tabaaraka watacaala iridaada ayuu furaya. Laga yaabo xanuunka amaanta xanuunsan tahay in Ilaahay tabaaraka watacaala kugu imtixaamayo oo Ilaahay rabo inaad Ilaahay usoo noqoto. Laga yaabo maanta faqriga aad dareemaysid iyo wax la-aanta in Tabaaraka wa tacaala oo sababteeda kaaga yeelay imtixaan, nimcadii Rabbi ku siiyey aada hilmaamtay inaad ka mahad celin kari weysay, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhan kale u gudiyey, xumaan kuu imaatay. Laga yaabo dhibaatada aa maanta dareemaysid sabab inay leedahay dembiga adig kaa dhacay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu imtixaamayo. That's why marka noloshaada inay furfuranto waxay kaaga horeysaa inaad bilowdo istikfaarta. Qofkii istikfaar bilaabaa marka Ilaahay wuxuu u furayaa tabaaraka wa tacaala irdo waaweyn baa Ilaahay u furaya. Tusaale, iridda irsaaqada Ilaahay kuu furaya, iridda caafimaadka Ilaahay kuu furaya, iridda Ilaahay wuxuu kuu furaya tabaaraka wa tacaala guusha Ilaahay kuu furaya, iridda Ilaahay wuxuu kuu furaya subxaana wa tacaala towfiiqda Ilaahay kuu furaya, iridda wuxuu kuu furayaa cibaadada Ilaahay kuu furaya, iridda Ilaahay wuxuu kuu furaya tabaaraka wa tacaala inaad Ilaahay usoo dhowaato. Irid walba oo kaa xiran baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu furayaa qadru istikfaaruka. Intaad istikfaarsato, intaad Ilaahay usoo noqoto subxaana wa tacaala, bay waxay la ekaanaysaa, ay la noqonaysaa ujuur ah. Macnihi ajir waxaa helaysaa ama xasanaad waxaa helaysaa ama irid waxaa lagu furayaa qadru intaad istikfaarsato. Labada xadiis, labada xadiiskii iyo aayaddii iyo markaasi adilaha aan hadda idiin keenay waxay noogu filan tahay istikfaarta, macnihii in ay tahay istikfaartu shay walbo furaheeda. Waxaa imaanaynaa marka, walaal waxaa jiro culays haayo, walaal waxaa jiro muraad leh, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa naxariis badan yahay. Laga yaabo marka waxa adiga aad rabtay ama waxa aad raadinayso ama waxa adiga is leedahay Ilaahay ma ku siiyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaa maanta istikfaarta qabsato in aad Ilaahay kugu siiyo. Dad waxaa jiraan dhahayan, annaga waa istikfaarsanaa, istikfaartayna weli ma arkin. Dadkaas waxaan leeyahay, insha Allahu muuqaal horena waa ugu soo sameeyey. Waxaa macquul ah oo laga yaabaa in istikfaarta adiga wax kaa qaldan tahay, waa iska macquul oo way dhici kartaa. Sababta hadii macnihii lacala ay istikfaarta wax kaa qaldan tahay, taasna waxay keeni kartaa in hadhow ay aad ku wareerto amaba ay kugu adkaato istikfaarta. Marka astakfirullah alcadiim waa dhihi kartaa, astakfirullah waa dhihi kartaa, allahuma anta rabbii waa dhihi kartaa, astakfirullah aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi dhihi kartaa. Macnihii astakfirullah, astakfirullah, macnihii siiqada ugu gaaban waaye oo Nebi Maxamed sal slam dhihi jiray. Midda labaadna waa saliga Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaad saliga Nebi Maxamed istikfaar aad samayso, aad bilowdo, wallahi noloshaada waa isbedeleysaa, wallahi, wallahi, wallahi waa isbedeleysaa. Maalin maalmaha ka mid a sheekaa igu soo dhacdee, maalin maalmaha ka mid ah waxaan booqday nin ganacsada ah oo dukaankiisa Allah u barakeeyay aad iyo aad isaga camaran yahay oo maasha Allah. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Sheikow, dadka barnaamijyadaada ku xirana ahay, ma aamin?" Macnihii wuxuu yidhi, "Haa, ma isleedahayuu yidhi, xoolaha intaan la eg awooddeeda haddaa ku keeni Ilaahay ii sahlo?" Oo sidee Ilaahay kugu sahlay? Istikfaartaa bilaaw yidhi. Marka cajaladda waxaan ugu tagalay 8 daqiiqo, kolley waa ay ku dhacday sida aan maaragtay shaashada ugu jeedo, iyadoo faahfaahsiisan haddaa rabtaan qeybaha kale ka fiirsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bilow istikfaarta,